Kadib 10 sano oo ay socdeen wadahadallo aan midho dhalin, sidoo kalena uu fashil ku soo dhammaaday kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Kinshasa, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, kaasoo ahaa fursaddii ugu dambaysay ee lagu xallin karay khilaafka ka taagan biyo xidheenka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay isku haystaan. Taasi waxay keentay Cabdifataax Siisiiga Qaahira inuu ku hanjabo inuu tallaabo milatari qaadi doono. Warbixinta waxaan kaga hadlaynaa siddeed nooc oo ah hubka ugu halista badan ee ay Masar haysato. Hubkaasi waxa uu awood u leeyahay inuu garaaco sidoo kalena burburiyo biyo xidheenka Alnahda ee Itoobiya. 1, Madaxweyne Cabdifataax Xasiisi waxa uu dhiggiisa dalka Faransiiska la saxiixday heshiis uu ku iibsanayo 24 xabo oo ah diyaaradaha miigga loo yaqaano noocooda Rafale, lagana leeyahay Faransa. Diyaaraddan waxay caan ku tahay inay leedahay raadaar casri ah, kaasoo awood u leh inuu garaaco 40 jeer hal wakhti. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay iska difaacaan siddeed weerar muddo hal wakhti ah. Xawaaraha diyaaraddan waxaa la sheegay inuu gaarayo 2450 kilomitir saacaddiiba. Sidoo kale waxa ay ku duuli kartaa joog gaaraya 50 fiid ama cag. Waxay ku hubaysan tahay madaafiicda nool nooca loo yaqaano TDMM iyo sawaariikh culus. Diyaaradda waxaa qiimaheedu uu gaarayaa halkii xabo 100 milyan oo dollar. 2, Su 25 waa diyaarad aad casri u ah kuna wanaagsan weerar tegidda. Waxaa soo saara Ruushka, waana jiilka afraad ee diyaaradaha Moscow. Culayskeedu waxa uu gaarayaa 17.5 tan. Marka ay sawaariikhda xambaarsan tahay, culayskeedu waxa uu noqonayaa 34 tan. Dherarku waxa uu gaarayaa 22 mitir. Ballaca baalasheeduna waxa ay gaarayaan 15.3 mitir. Su 25 waxay awood u leedahay inay qaadato shidaal aad u fara badan oo gaari kara 11,500 oo kiilo. 3, MiG 35. Diyaaraddan casriga waxay sidoo kale soo saara Moscow. Waa noocii ugu dambeeyey ee diyaaradaha ay soo saarta shirkadda MiG ee laga leeyahay Ruushiya. Diyaaradda waxaa kaxeeya laba duuliye, dherarkuna waxa uu gaarayaa 21 mitir. Sidoo kale diyaaraddan ayaa ku duuli karta joog aad u sarreeya, kaas oo gaaraya 20,600 oo mitir, iyadoo isla wakhtigaasi ku socon karta xawaare gaaraya 3000 oo kilomitir saacaddiiba. Xawaaraha intaasi leeganay ku duusha waxa uu suuragelinaya matoorkeeda casriga ah, kaasoo ah nooca lagu magacaabo Clever RD 33. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay hawada shidaal ku qaadato. Waxa ay xambaari kartaa sawaariikh culus. Sidoo kale raadaarka diyaaraddu wuxuu awood u leeyahay inuu garaaco hadafka oo gaaraya 200 oo kilomitir. Waxaa intaasi u dheer inay garaaci karto afar taargad hal waqti gudihiis. Sidoo kale waxa ay ku duuli kartaa ayraboor jay ah oo aad u yar. 4, Storm Shadow waa gantaal garbare looguna talagalay inuu garaaco masaafada fog. Saaruukhan waxaa loogu talagalay inuu burburiyo difaacyada iyo dhismayaasha adag sida biyo-xireennada, kaydka hubka, saldhigyada militari, ciidamada cirka, maraakiibta iyo dekedaha xarumahooda. Sawaariikhdan ayaa duqayn kara masaafo gaaraysa 250 kilomitir. Culaysku waxa uu gaarayaa 1300 oo kiilo. Dherarku waa 5 mitir. Ballaca garbihiisu waxa ay gaarayaan 3 mitir, iyadoo xawaarihiisu uu gaari karo cabbirka xawaaraha ee sawaariikhda oo ah 81 Mach. Gantaalkan waxaa laga hagi karaa dhulka. Xawaaraha ay ku socdaan waxaa laga maamuli karaa isla dhulka. Waxaa kaloo jirta inuu awood u leeyahay inuu sameeyo qarax aad u xooga badan, sidoo kalena burburiyo ahdaafta loogu talagalay. Hammer bam waa bambooyin lagu farsameeyo Faransiiska. Waxaa soo saara shirkadda lagu magacaabo Sejin ee laga leeyahay Faransa. Waxaa lagu tiriyaa inay tahay bambooyinka ugu awoodda badan uguna qaalisan, hadafkana isla markiiba gaari og marka laga soo tuuro meel aad u sarraysa. Bambooyinkan waxaa la soo saaray sannadkii 2007-dii. Waxa ay leeyihiin dhowr nooc oo kala duwan xagga culayska, waana 1500, 250 iyo 125 kiilo. Bambooyinkan waxaa laga hagi karaa dayax gacmeedka.
Sidoo kale iyaga ayaa ishagi kara. Sidoo kale waxaa laga hagi karaa tiknolojiyadda xaraariga ah. Waxaa laga soo tuuri karaa joog sarreeyo 55 kilomitir ilaa 60 kilomitir. Bambooyinkan waxa ay si daqiiqa u duqayn karaan hadaf socda iyo mid taagan xilli kasta, habeen iyo maalin. Dowladda Masar waxa ay soo iibsatay 500 oo xabbo oo bambooyinkan ah, iyadoo la filayo in haddii dagaal dhaco ay ku burburiso biyo-xireenka Itoobiya. Meteor missile waxaa lagu tiriyaa inuu yahay gantaalka ugu awoodda badan ee air to air. Xawaarihiisu waxa uu gaadhayaa afar jibbaar xawaaraha codka. Waxa uu ku wanaagsan yahay inuu burburiyo islamarkaana si hubantiya u wajaho halka lagu gano. Gantaalka waxaa lagu sameeyaa dalalka kale ah Maraykanka, UK, Jarmalka, Spain iyo Faransa. Qiimaha gantaalkii halka xabana waxa uu gaarayaa 1 milyan oo pound, ahna lacagta UK. Nasar 900 oo bam waxaa loo yaqaanaa bamka shidaalkiisu yahay gaaska, waxayna kala tahay dhowr nooc oo kala duwan xagga culayska. Waxa uu ka bilaabanayaa 400 ilaa 9000 oo kiilo. Bambooyinkan waxaa soo saara dalka Masar, ayagoona hawsha farsamadooda soo waday ilaa iyo 80-aadkii qarnigii tegey. Bambadan waxay ka samaysan tahay maadooyin kiimika oo halis ah. Mararka bambadu qaraxdo, hawadana ku faafaysaa, kadibna waxay samaynaysaa qarax iyo holac aad u badan, iyada oo kaashanaysa ogsijiinka hawada ku jira. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay ogsijiinka ka dhammayso goobta bamka lagu qarxiyo, taasoo keenaysa in naqasku ku xurmo inta badan ee ka badbaada qaraxa bamka. Bambadan waxay awood u leedahay inay dhulka ku darto dhismayaasha waaweyn. Waxay kaloo ciidda ku dari kartaa dadka, dhirta iyo dhismayaasha ka agdhow dhammaan agagaarka ay ku qaraxdo. Sideed, maraakiibta xambaara diyaaradaha loo yaqaano Mistral. Masar waxa ay soo iibsadeen maraakiibtan sanadkii 2016, waana laba markab oo midna loo yaqaana Jamaal Cabdinaasir, midka labaadna Anwar Saadaat. Maraakiibtan xambaara diyuuradaha qumaatiga u kaca dherarkoodu waxa ay gaarayaan 199 mitir, halka ballacoodu uu gaarayo 32 mitir. Waxay awood u leeyihiin inay qaadaan 900 oo askari, 16 diyaaradaha qumaatiga u kaca, 50 gawaarida gaashaaman. Waxa ay jari karaan xawaare gaaraya 35 kilomitir halkii saac. Culayskoodu waxa uu gaarayaa 21,000 oo tan. Waxa ay leeyihiin shaqaale u tababaran oo ka kooban 150 qof. Maraakiibtan waxay awood dheeriyahan ku noqdeen ciidamada difaaca ee dalka Masar, waxaana soo iibsashada maraakiibtan ku baxday lacag gaaraysa 1.1 trilyan oo dollar. Maraakiibtan waxaa saldhig u ah saldhigga milatari ee lagu magacaabo Barniis oo ku yaalla Badda Cas. Waxay awood u leeyihiin inay jidgooyo iyo go'doomid ku sameeyaan maraakiibta ganacsiga u raran Itoobiya, waana arrin ay dowladda Masar si buuxda awood ugu leedahay inay fuliso waqti xaadirkan. Waxaana arrinkaasi ah inay dhacdo maraakiibta u raran dalka Itoobiya awood u siinayaa, maadaama Itoobiya ay khatar geliyeen amniga qowmiga ee Masar iyo biyaha webiga Niilka ee ay Masaaridu ku tiirsan tahay.